Inta wax iga sii cidlaha igaga tegin. Sheekada warkeedu waad haysaa, laakiin wuxuu kusoo gabagaboobay inuu Ilaahay Nabiyullahi Ibraahim inuu siiyey Ismaaciil iyo Isxaaq. Inuu Ilaahay subxaanahu isagoo da' ah oo 80 jir ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu daray. Ilaahay waa imtixaamay Nabiyullaahi Ibraahim oo ubadku had iyo jeer sida aad doonaysa ma noqdaan. Ninkaas 80 jirka ah iyo islaamkaana da'da ah ee da'daa ubad ku dhalay ayuu Nabiyullaahi Ibraahim riyooday. Habeen buu riyooday. Wuxuu ku riyooday ilmaha aa 80 jirka ku dhashay iyo islaamtaa da'daas ay dhaleen qawrac, oo Ilaahay daraaddii u qawrac. Marka dhagaxa aynu tuurayno jamaraadka xajka, marka la tago jamaraadka saddexda, ta weyn iyo ta dhexe iyo ta yar, marka la tuurayo, waa meelihii uu Nabiyullaahi Ibraahim ula maraya iyo inankiisii Ismaaciil isagoo gacanta haya oo raba inuu soo qowraco. Markaasaa marba markii koowaad shaydaanka ayaa: "Nebi Ibraahimow, ma inankii aadaada ku dhashay baad iminka qowracaysa? Ikhsa yaa shaytaan." Dhagax buu ku dhuftay. Markaasuu haddana dhexda, markaasuu la: "Ismaaciilow, ha maqlin aabbaha, sidee laguu qowracay? Ka orod, ikhsa yaa shaytaan." Markuu labada u taag waayo buu xagga islaanta soo mar, xagga islaanta. Markaasuu islaantii ku odhanaya: "Ma islaanta ma da'daad ku dhashay ilmaha yabaa iminka odaygu qowracaya? Ha ka maqlin, ikhsa yaa shaytaan." Saddexdaa dhagaxa ayuu tuurnaa. Waa saddexdaa mowqif ee uu Nabiyullahi Ibraahim ilmihiisii uu waday inuu soo qowraco. Laakiin markuu imtithaalkii uu la yimi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badbaadiyey. Falamaa balaga macahu sacy qaala yaa bunay innii araa fi lmanaami annii adbaxuka. Markuu yaraa weliba maaha de, waa markuu qaangaaray uu ilmihii buuxsamay uu Nabiyullaahi Ibraahim ula socdo. Ha markuu ilmuhu yar yahay de waaba macquule, ilmihii imika meeshuu ka filayay maraya ayaa la yidhi waa xilligiisiiyo qabaa la yidhi. Qaala fandur maada taraa, qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Waxaad doontay yeel buu yidhi aabbo, Ilaahay saama ku yidhi saabiriinta macigoodaa noqonayaaye, aabbay qowrac ayuu ku yidhi. Nabiyullaahi Ismaaciil Ilaahay inooga sheekaynayo isaga iyo reerkiisii, sheeko dheer iyo doon boodboodaya waqtigayna hayaan. Nabiyullaahi Ismaaciil ood ogeed meeshii la dhigay Bi'ru Zamzam iyo siduu ilmaha yar kusoo badbaaday ayaa Ilaahay wuxuu nagu yidhi Nabiyullaahi Ismaaciil wuxuu ahaa wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa. Nabiyullaahi Ismaaciil tol markuu reerkiisa dhex joogo laba arrimood buu ka shaqayn jiru Ilaahay leeyahay. Salaadii ma tukateen? Xaqii Ilaahay ma gudateen? Ilaahay wuxuu ina siiyey saboolka iyo masaakiinta waxba ka siisay. Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa ayuu ka shaqayn jiray baa layihi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay la mid tahay wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk. Ilaahay wuxuu leeyahay waar aabbo iyo hooyo, ubadka aad dhasheen salaadooda daba jooga, diintooda daba jooga. Arsaaqdaad idinku iyaga siinaysaan idimaa weydiinin, idinka iyo iyagaba Allahu ayaa idin arsaaqaya. Idinka waxaan idiin weydiiyey buu wastabir calayhaa, wasbir calayha ba'buu ku ziyaadiyey. Culamada carabigu waxay yidhaahdaan ziyaadatu lmabnaa tadullu calaa ziyaadati almacnaa. Carabigu markay kelimaadku ay bataan baba macnaha ayaa bata baa loo jeedaayo. Wastabir aroortii, gelinka dambe, casarka, duhurka, mar baan u sheegay maaha, daa'iman salaadii Ilaahay. Wuxuu kadalika Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka, ikhwaani fillahi, inoogu sheegay oo inooga sheekeynaya, waan boodayaa waqtiga awgii, Nabiyullaahi Yuusuf iyada waan ka tegay. Luqmaan calayhi, ninkaas saalixa Luqmaan Qur-aanka aada buu uga sheekeeyey. Waxyaabahan Qur-aanka ku hayna waxaa ka mid a Luqmaan altaxdiiru min ashirk, ubadka in looga digo lagana barbaariyo an yushrikuu billahi tabaaraka wa tacaala, shirki iyo gaalnimo, gaalnimo iyo shirki in ubadka looga digo ayuu Ilahay waid qaala Luqmaanu liibnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka u sheeg Nebi Maxamedow, ummadaada u sheeg, wadkur ayay la mid tahay xilli uu Luqmaan ku yidhi inankiisii wa huwa yaciduhu, isagoo la dardaarmaya, yaa bunaya laa tushrik billaah, aabbo Ilaahay waxba ha u shariik yeelin. Ina ashirka la dulmun cadiim. Labo, biru lwaalidayn. Ilmaha waa in la baraa biru lwaalidayn. Afka in looga sheego maaha keli ah. Adigu hadduu ku arko aabbaha iyo hooyada meeshay doonaan ha joogaan, waxa aad u qabanaysid iyo juhdiga aad u qabanaysid eed uga soo baxaysid. Waa ninkii laga sheekeynayee intuu indhabeelay yidhi inankiisii ku yidhi: "Aabbo, meel aad ku nasataan ku geynayaaye." Siduu u waday geed hoos dhigay. Markaasuu ku yidhi odaygii indhaha la'aa: "War geedkan magicii?" Markaasuu: "Waa geed hebel." Markaasuu: "Aabbo, waan kuu soo noqonaya, halkan sii fadhi." Beenaala buu yidhi, iima soo noqonaysid, iska tag buu yidhi. Geedkaa aad i dhigtay anaa aabbahay dhigay buu yidhi. Intaan halkaa keenoon kaga tegay isagoo indhalaadu halkaa ku dhintay, meeshaan aabbahay dhigay baad adna i dhigtay, soo noqon maysid, iska soco. Sheeko Soomaaliya o dhan buu yidhi. Markaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ilmaha birul waalideynka ha la baro, maaha Qur-aanka ha lagu akriyo ma aha, ha looga sheekeeyo qisaska oo keliya ma aha. Waxaa la rabaa adigu inaad tustid sidaad baari u tahay, adigu sida aad baari aabbaha iyo hooyada ugu tahay inuu ilmuhu arko oo tusaale aada ugu noqotay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn. Waxaan kugula dardaarmay buu yidhi aadanow labadii ku dhalay. Markaasuu hooyadii si gaara u soo qaatay. Ilmahana in la baro baarinimada aabbaha iyo hooyada in la baro waa daruuri jiddan. Islaam baa beri noogu soo gashay masaajidkii Finland Helsinkaan joognay. Ina yar bay soo dirtay dhashay, waa 15 jir meelaha. Ilmihii yaraa masaajidkii noogu soo galay, afinishkiibuu ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Inaan muslimaan doonaya, inaan muslimo ayaan doonaya." Waxaanu sida ama kana idiin soo dirayo ciyaalkii yaraa bay aruursanaya in kale yaraadaaye. Aawa waalidkii ku dhalay, kuwii ku dhalay aawa? Adu maxaad? Hooyadeeda dibadda taagan bay tiri. Soo kaxay baan ku yidhi hooyada. Islaantii baa masar intay madaxa kusoo duuduubatay masaajidkii soo gashay. Inankan miyaad la socota inuu rabo inuu muslimo? Haa, anaa masaajidka keeno, dibadda u taagan bay tiri. Oo adigana maxaa kaa reebay baan ku haddaad ilmihii wadid adiguna maad bismillaahi maasha Allah. Ha markaas dhegayso, waxay tiri: "Diintii baan akhriyay," bay tiri. "Duulkan aan la joognaa hamoodina dad dhowaan ha waxa ma garanayaano, waa gaalo ah, wax akhris badan ma jiro, waad ogtihiin. Ha diintii oo dhan baan akhriyay," bay tiri. "Waxaan arkay," bay tiri, "diintiinu ubadka siday ugu waajib yeeshay aabba iyo hooyo. Waxaan doonayaa," bay tiri, "markaan gaboobo inaanu guryaha dadka waaweyn igu tuurin, sidaad idinku waalidiintiina u haysaan inuu ii hayaan doonaya, shahaada u qabo." Waa qiyamka aynu reer galbeedka maanta aynu diinta islaamka kaga iibin karno wey. Dhaqaalo qurux badanoo inagaga daydaan ma hayno, inagii wada qarafaysanaynaa. Ilbaxnimo dhaqaale iyo xukun islaamaynu maxay tolo tusnoon aanu xukunka islaamka ee siyaasadda ee saraynu haynaa ma hayno. Waa wada dhegteetar meel baa meelihii wada jooga. Maxay qiyamkaynu u sheegi karnaa? Muxuu yahay? Family values baa u sheegi kartaa marka. Ha laakiin hadday tahay aabbahay hooyaday baan ku keenay, walaashay iyo walaashay baan abtiday ku keenay, iyo single mother iyo single father iyo single imtixaan hadday tahay, iyagina ayna wada arkaan inaynu ka qaawanahay waxa iyaguba ka qaawanaani ka qaawan, maxay naga qaadan? Maxay naga qaadan? Qiyamkaynu maanta dadkan u sheegi karnaa bal muxuu yahay? Sheeg. Dhaqaale waxba kama hayno, cilmi ha kuwa jaamacadda iminka agtiinu intay leegtahay wadinka siday wax u qoraan iyo aqoontooda waad ogtahay. Buuggaasaynu qornana xataa inaga akrin kara ma hayno, soo maaha? Ee maxaynu haynaa? Qiyamkii ugu lafdhabarka ilbaxnimada aadamaha oo family ah ayaynu haynaa, aynu haynaa. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Cala aqalba taa-un haynu adkaysano, aynu muujino. Waxaan kaga baxaya hadalkayga saddex dardaaran oo kooban oo deg deg ah. Meelahan aad marasaan, meelaha aad joogtaan waa joogi jiray 14 sanaan dhulkan aad joogtaan oo kale joogay.